Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa in badan la isweydiiyo oo la yidhahdaa, afkaartu xoog ma lagu tirtiri karaa? Macnaa qofka kan waxa uu aaminsan yahay, ama se ha noqoto waxa uu aaminsan yahay wax xalaala oo toosan oo Alihi rasuulkiisa ogolaadeen, ama ha noqoto wax khaldan, inta xoog loo sheegto ma laga maxaa la qaadi karaa? Markaad fiiriso taariikhda bashariyada ummadaha, markaad fiiriso, weligeed afkaar ama ra'yi xoog laguma tegin, xoog oo loo adeegsaday laguma tabinin. Sababta waxa weeyaan, qofkan xoogga loo adeegsanaayo laba midood midoodaa u furan, laba midood ama saddex midoodaa u furan: inuu iclaaniyo, inuu yihahdo maya, anuu waxa kan waa ma ka tegaayo, inuu yahdo waxa kan anugu waxa doontaan sameeya, oo markaa la dilo amase maxaa la dhibaatay adduunya la dhaafiyo. Taasuna inta badan waxay ka dhacdaa ambiyada iyo rususha iyo inta raacsan. Wamaa naqamuu ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadka marka waxa weeyaan in laga diintooda la dhaafiyo. Marka Fircoon say ku lahaayeen: inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, addunya baad adiga na dili kartaa ama na cadaabi kartaa, laakiin maya, diinteena maxaa kaaga tanaasuli mayno. Marka qofku marka waxa weeyaan diinta uu aaminsan Ilahay ugu dhawaanayo, to waxa weeyaan noloshiisa iyo waxba qiima uma fadhiso. Marka xataa saxaabada alay slam way ku dhacday, rag baa loo dilay oo waxay may diinteeda waxba dhaafsan mayno. Waxaa kaleeto qofku ra'yiga wata markuu arko quwo ka xoog badan, waxaa laga yaabaa inuu isgaabiyo ama inuu muujiyo inuu tanaasulay, maadaama xoog loo sheegtay, inuu yidhahdo waniyon waxaan iska daayo, khalaas weeye. Waa waxa weya, waxaa laga yaabaa inaanay xaqiiqa ka ahayn, wuu tanaasulay, wallahi waa iskaga tegay. Haddii kaleetana inuu dhuunto oo isgaabiyo oo iska aamuso. Marka qofka noocaas oo kaleeta, marka beri subax hadduu awood uu helo, beri subax hadduu awood uu helo, dee waa soo kacayaa, fikradiisii uu la soo noqonayaa, waa nashrinayaa. Maalinta uu arko amaa lagu dhibaato geliyana way iska aamusaa, waa isgaabiyaa. Maalinta uu fursad uu helana yadal maxaa magaciisa banaanku soo qaadaya. Maxaa lalahay? Walidalika sayidina, walidalika nabigeena alayhi salatu wasalaam markuu qof u yimaado oo uu la doodaayo, waa u dhibrin jiray, si caqli buu ula hadli jiray. Markuu qofku maxaa lalahay, kadibna wuxuu leeyahay, o khalaas. Macnaha fikradu daa'iman wa abadan xujadu waxaa lagu maxaa lalahay looga hortagaa xujo kaleeto. Iqnaaca qofka waxa in qofku maxaa lalahay lagu la siiyo fursad uu ku fikiro qofka, in maxaa lalahay mujaadala xaqiiqa ah oo aan ceeb iyo aflagaadi aan ahayn inuu maxaa lalahay lala yeelo qofku, muqaaracatu ra'yi bira'yi, ra'yigu ra'yi keento maxaa laga horgeeyo, xujadu keeno xujo lagu horkeeno. Walidalika sayidina Cali radiallahu canhu ardaa, markii nimankii khawaarijta ay soo baxeen, Cabdullahi bin Cabaas baa loo diray. Cabdullahi bin Cabaas iyagoo 10,000 buu ilaa 6,000 buu kala soo haray. Waa la xujaytamay, waa la hadlay, wuu dhegaystay, way dhegaysteen, waa u sabray. Maxaa lalahay waxay ku hadlayaan oo dhan wuu dhegaysanayay, waa ka jawaabay, waxba uu bandhigahay. Dad badan baa soo raacay oo la soo raacay. Walidaalika marka afkaarta xoog loo adeegsado, dee qofku waxaa dhacaysa ilaa mugta adigu waxa weeyaan ninkaa waa laga yaaba inaad xirtaa dhici karaysa, waxaa laga yaaba inaad dhibaato gelis karaysa, laakiin inta uu nool yahay qof ra'yigaa aaminsan, ra'yigaasi dhiman maayo. Afkaar laa tamuut bimowti saxaabiha. Fikirku ama ra'yigu kuma dhinto ninkii keenay baa dhintay ama raggii aaminsanaa baa dhintay. Weli hadday dad nool yihiin oo fikirkaas jecel, waxa weeyaan fikirkaasi hari maayo. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, annaga haddaan Soomaali nahay, afkaar badan baa waddanka taala oo kala duwan. May maqlaysa? Afkaar fara badan baa duwan oo taallaa. Marka afkaartaas in badan oo ka mid a xoog waxba loogama qaban karo. Waxa wax looga qaban kara keliya muxaawara, wada hadal, iyadoo qofka fikirkaa wata aan la ceebeynin oo aan la haydaanin oo aan maxaa lalahaayay aan dhibaato loo geysan oo aan mararka qaarkood aan maxaa lalahay la caayin, in lala fariisto, lala hadlo, muqaarat alxuja bilxuja, xujo xujo laga hor keeno, ra'yi ra'yi laga hor keeno, taasaa wax looga qaban karaa. Iska dhaafi hadda dadka maxaa lalahay muslimiintii, maxaa xataa ururadii iyo maxaa lalahay diimigaha ayaa mararka qaarkood markay iskhilaafaan niman nin kale banaanka u tuuraya, wuxuu rabaa inuu yihahdo aniga kay ra'yiga unbaa saxa. Ma suuroobayso. Marka waxay ku qurux badan tahay marka In aan dowlad iyo nidaam la isu adeegsanin, oo ah qofka caaqilkaa inuusan ra'yiga anugu maanta dowladda garab isiinaysa ama xukuumadda ila jirto ama maxaa la koox baa garab isiinaysa, xoog iyo awood baan leeyahay, waan kugu maquuninaya, weligeed maxaa la waxba tari mayso. Walidalika laysa min hadihi calaamatu maxaa dadka ahlu iimaanka maaha inay xoog u adeegsadaan. Ilahi laa ikraha fi ddiin. Haddii hataa diintii oo dhan la diiday in qofku aan lagu qasbin, maxaad u malaynaysaa qof muslima oo afkaar iyo ra'yi kugu kaaga duwan amase meelaha masaa-isha qaarkood kugu kaaga duwan haddaad tiraahdid xoog baan ku adeegsanaya? Marka waxay dadka marka waxay u qaadanayaan maadaama ninkan haddii ninkan inuu xaq leeyahay, sababtoo haddii uu maxaa lalahay uu khaldanaan lahaa xoog looma adeeg. Marka waxay aaminayaan ninka kan inuu madluum uu yahay, laga yaabo inuu afkaarta iyo ra'yigu ay khaldan tahay, laakiin markii xoog loo adeegsaday wuxuu yeelanaya ansaar iyo dad guruubya oo garab siinaya oo leh alla ilahay ninka kan nin laga gardareeyahay waayo oo warka nin mar dad badan baa marka waxay isku dayaan ninkan wuxuu aaminsan yahay ma waxa uu sheegaya inay wax ka ogaadaan. Waxa laga yaaba inay ku biiraan oo ay garab u noqdaan. Waxa laga yaabaa kaa inay kasii daraan oo maxaa la iyagoo dad oo maxaa lalahay fikraddaa xambaarsan ay noqdaan. Marka waxaan ku talin lahaa marka waxyaalaha fara badan oo muranka bulshada dhexdeeda ka dhex jira, waxyaalaha fara badan ama masaa-isha diinta xiriirka lahaa, inaanay u baahnayn maxaa lalahay is xoog sheegaso, inaanay u baahnayn isceebayn, inaanay u baahnayn, waxaan qabaa is maxaa lalahay xumayn inaanay u baahnayn, oy keliya u baahan tahay in la isla fahmo, in la is afgarto, in la is maxaa la wada fariisto, in la is xurmeeyo, in la is dhegaysto. Maqlaysa, in la is dhegaysto uu qof xujadiisa. Marka qofka haddii xujo looga hargeeyo, waxa laga yaaba inuu wax qaatay ayaa dhici karaysa. Marka taa marka waxay keenaysaa in mafaahiim fara badan iyo waxyaalo badan oo mugdi ku jira ay caddaadaan dadka isaga yimaadaan baa dhici karaysa. Marka waxaan oran lahaa, war afkaartu xoog kuma faaftee, afkaartu qofku maxaa la fursad ha la siiyo uu ku fikiri karo, fursad ha la siiyo uu qofku maxaa la caqligiisa gadaal ugu noqon karo, qof fursad ha la siiyo qofka uu naftiisa ku muraajacayn karo oo wax kan uu sameey uu aaminsan yahay uu wax badan ka qaban karo. Marka waxaan is leeyahay waa ra'yi iyo fikrad aan qabo. Ilahay waxaan sanaynaa inuu wanaaga uu na waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.